Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakada sologroups.com ee laga barto cilmiga ICT iyo English oo ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Magacaygu Cabdinaa Ismaaciil. Mar walba waxaad nagala soo xiriiri kartaan info@sologroups.com. Education Math Resource Studio 6, Math for Children. Softwarekan muhiimka ah waxaad ku bari kartaan caruurta dadooda u dhexaysa 5 ilaa iyo 13, iyadoo Ingiriis ah oo nooc walba oo xisaabaad ah, haddii laga bilaabo kuwa ugu horeeya oo basic ah ilaa iyo kuwa advance ah, kuwa ugu adag. Softwareka wuxuu barayaa nooc walba oo kala duwan oo laga bilaabayo ku daridda, ka jaridda, isku dhufashada, kala qaybinta iyo ilaa laga gaaro meesha ugu dambeyso algebra. Marka waa software qof walba oo wax baraya ardayda da'da yar iyo waalidiinta homeworka in ay si toosa u isticmaali karaan. Softwareka waxay ku samaynaysaa inay ku daabacdo ama print ay ku samayso, kadibna qaab homeworka ama shaqo guri ah caruurta loo baro, sababtoo inta badan iskuullada waxyaabaha laga soo baro haddii aanu jirin after school ama iskuul kadib ay ku adag tahay ardaydu inay bartaan. Marka Math Resource Studio 6 oo aad ka download garayn kartaan shabakada sologroups.com ayaana casharan ku baran doonaa, waana Math for Children. Wejiga hore ee softwareka qaabkan ayuu ogyahay. Dhanka bidix ka sokow halkan waxaa yaala online tutorials. Halkan new ayaa laga bilaabayaa, laakiin exercise setka ama tijaabooyinka lagu sameeyo waxay kala yihiin advanced number operations, algebra, basic number operations, a consumer math, a coordinate, custom, fraction, a geometry, graph paper, a graphic, measurement, a number concept, number lines, numeration, puzzles, ratio and percent, a table drills iyo ugu dambeyntii a time. Marka caruurta waxay ku xiran tahay da-dooda inta ay tahay. Tusaale ahaan waxaa laga bilaabaa dhankan iyo basic number operations. Haddii halkan falaarta aan ku riixo, waxaa yaala ku daridda, kala jaridda, waxyaala badan ayaa yaala, subtract, ilaa uu ka gaaro meesha ugu dambeysa. Marka caruurta basic halkan ayaa looga bilaabaa. Markaad u bilowdid kan uu soo galo, waxaa la sameeyaa homework ayaa looga dhigaa. Kan keliya ma ahan, doubleka ayaa lagu daraa. Kadibna waxaad ku daraysaa divisionkan ayaad ku daraysaa, ugu dambeyna kan ayaad ku daraysaa. Marka sidan aan u samaysid, waxaad samaynaysaa waad usoo daabaxaysaa. Marka daabicitaanka, marka la daabaco, wuxuu ku siinayaa laba sheet ama laba waraaq ayuu ku siinaya. Waraaq caruurta loo daabaco oo la yidhaahdo waqti hal sac ayaa lagu siiyey in aad kaga jawaabtid, iyo waraaq adiga kuu saxaysa markii aad doonaysid in aad ka eegtid inay sax tahay iyo inay qalad tahay waxaa lagu sameeyey. Marka kan ayaa lasoo daabacayaa. Marka kanna wuxuu noqonayaa in sidan aa u samaysid xilliga ardayga ama caruurta ay kugu soo celiyaan oo aad eegta. Marka kan wuxuu ku siinayaa sumkii dhammaan, kadibna wuxuu ku siinayaa jawaabihii. Tusaale ahaan waa tan very basic, caruurta 4 jirka ah ayaa ka jawaabi karta. 5 9 lagu daray sidana ilaa laga gaaro meesha ugu dambeysa. Find the difference oo kan ah jawaabahan. Marka 1 ilaa iyo waxaanu samaynay ilaa iyo 40 oo sidan ah oo wada socda. 8 minus 2 6 hadduu yidhaahdo, kanna eega. Marka 5 30 haddii la yidhaahdo waa 6. Kan waxay ku baranayaan quotient ayay ku baranayaan. Marka xilliga markuu sidan yahay, waxaad u samayn kartaa in aad tiraahdid print, aad tiraahdid print ayuu kuu samaynaya, wuu kuusoo daabacayaa laba sheet ayuu ku daabacayaa, laba waraaq hore ayaad ka isticmaalaysaa. Marka stylekan ayuu shaqeeya, waana sida ugu fudud ee ardayda wax lagu baro. Marka haddii aan gadaal u laabto oo aan masaxo, waxaan samaynayaa waa sida sabuuradoo kale, la masixi karo ama la tirtiri karo. Waxyaabaha kale ee muhiimka ah ee ardayda wax lagu baro waxaa ka mid ah fact families oo kale, sidan complete each a family of fact siduu yahay 1 ilaa iyo 4. Iyo waxaa jira word problem addition oo kana. Kan wuxuu u sameynayaa ardayda da'da yar ee da'doodu ilaa iyo 5 ilaa iyo 6 ilaa iyo 7 ay tahay. Wuxuu sameynayaa in uu usoo dhigo solve ama same ayuu leeyahay, kaasoo ah eight. Tusaale ahaan, marbles were in the basket, three are red and the rest are green. How many marbles are in the green? Marka ardaydu waxay si toosa u baran karaan imisa ayaa ku jirta, imisa lagu soo daray, iyadoo la bedelo, marka dambena advance ku bedelo. Kanna waa sidaan oo kale. Waxaad eegtaa siduu yahay: 8 plus 2 equals 10, 2 plus 8 equals 10. Sababtoo ah caruurta waxaa la doonayaa stylekan, qaabkan duwan inay u bartaan. Kadibna 10 minus 8 equals 2, 10 minus 2 equals 8, inay isku wada mid tahay, kana pluski kana plus kale. Marka saasay u shaqeeyaa. Tusaale ahaan kan, five balls were in the basket.
More balls were added to the basket. Now there are 14 balls. How many balls were added to the basket? Jawaabta waxaa laga doonayaa ardayga da'da yar. Adigu haddaad doontid, halkan ayaa riixaysaa, wuu kuu soo saaraya, waad ujeedaa dhammaan sidan. Laakiin kan lama tuso ardayda, kan adiga ayuu ku goon yahay, macalinka ama waalidka. Xitaa macalin looma baahna, waalidka ayaa si toos ah u samayn karaa. Isbeddelna waxaad ku arkaysaa 4 asbuuc ka bacdi caruurta iyagoo si wanaagsan u baranaya waxyaabaha ugu muhiimsan ee basic educationka, kaasoo ah xisaabaadka ama mathka. Marka waxaan sameynayaa kan waan ka masaxayaa. Marka waxaa kaloo la mid ah oo ku jira halkan ku aragtaan quick facts oo kale, halkan sidana 4.15 ilaa uu ka gaaro meesha ugu dambeysa. Kan waxaa lagu bilaabaa caruurta markay yihiin 3 sano markay yihiin. Waxaa kaloo jira halkan, haddii aan eego, aan ka masaxo kan, in aan u gudubno dhankan kale oo aan eegno aljabra ayaa ku yaala halkan. Aljabra tabcan waa advance. Haddii aan eegno number problems aljabraha oo sidan ah, a number diminished by 8 is 7, find the number. Marka kanna wuxuu kuu sameynaya basic algebra, isla markaana kan wuxuu kuu sameynayaa equationka single variable one side oo advance ah oo 10 jirka iyo wixii ka weyn oo loo isticmaalo ayuu ku tusaya kan. Marka waxaan doonayaa one by one, dhammaan uma wada mari kari sababtoo ah aad ayuu u fara badan yahay. Waxaanu eegaynaa tusaale ahaan qaabka loo sameeyo fractionka, comparing fractions. Waxaan sameynaynaa kan identification, kan ayaan ku daynanaa sidan, inta kale wuu buuxaa. Marka waxaad eegaysaa compare ama isbarbardhig the fractions ay yihiin. Haddii aad ku wareertid, kan ayaad ka dhigaysaa, kan ayaa saan ka dhigaysaa, saan ayuu kugu jawaabaya. Waad ujeeda jawaabta saan ayuu kuu siinayaa. Waxaa kaloo lagu samayn karaa in la kaydiyo, kaydintaas oo ah save in laga dhigo, islamarkaana loo sameeyo answer lines, sections, numbering loo sameeyo, designka la bedelo. Waxaa loo sameyn karaa magaca iskuulka haddii iskuul aad u isticmaalaysid. Tabcan waxyaalo aad u fara badan ayaa ku jira. Waxaan eeganaa geometry, ayna angles waad ujeedaa. Kanna waa waxyaalaha ugu faraha badan ee dhanka xisaabaadka geometriga loo baro, classify and measure the angles. Angalada siday yihiin 270 degree reflect oo sidan ah waad ujeedaa, ilaa uu ka gaaro meesha ugu dambeysa ama ugu hooseysa ee ah 50% acute kanka ah oo sidan ah ilaa uu halkan uu yahay waad ujeedaa. Haddii aan kan ka saaro, waxaan sameynayaa kan ayaan sameynayaa find a perimeter the area. Kan aad ayuu muhiim ugu yahay ardayda. Tusaale ahaan haddii aan ka saaro, ardayda ayaa la doonayaa inay soo saaraan. Marka waxaa hubaal ah qaabkan haddii loo baro in ardayda xilliga ay gaaraan dugsiga sare ay si toos ah ay u geli karaan iyagoo u diyaarsan. Marka saan hore kugu sheegay, mar walba waa lasoo daabacaa. Marka la daabaco, ardayga ayaa homework looga dhiga. Ilmaha maalintii haddii la doonayo inay wax bartaan iskuullada caadiga ah waa daily one hour ama hal saac oo homework waa in la siiyaa. Marka intaana kasii bixin, waxaanu eegaynaa number lines. Kana waa muhiim, qaabkan ayuu keenaya decimal, fractions and integer numbers kasaan ayuu keenaya. Haddii aan idhahdo show, aan idhaahdo, qaabkan ayuu usoo saaray. Waad ujeeda, identify where each set of the points should be placed in the number lines below. Kan waxaa loo isticmaalaa dhanka programming ayaa loo isticmaalaa advance, 13 jirka ayaa kan isticmaala. Marka ardaydu markay 13 sano jiraan waa in ay yaqaanaan qaabka loo sameeyo nooca xisaabaadka sidana. Waxaa kaloo halkan yaalla integerka ayaa yaalla isagana. Integerka isagana sidan ayuu noqonaya. Haddii aan ka saaro labadaba, waxuu ku leeyahay identify where each set of points should be placed in number below. Dhankuu ka bilaabanayo bal eeg marka la jawaabo 20, 60, 80, 95 iyo kan oo ah 25, 45, 70, midba kan uu u dhow yahay. Marka softwarekan saan kugu sheegay aad ayuu muhiim u yahay. Qaabkan ayaa loola fadhiistaa ardayda, ayaa qaabkan wax loo baraa. Waxaa leeyahay qaabkan ayaa wax loo samayn karaa. Marka waxaan kaloo idin tusayaa kan haddii aan sii gaabiyo puzzleka. Kan waa muhiim, puzzleka across downs wuxuu soo saaraya solve ayaa lagu leeyahay. Haddii aan ka saaro, wuxuu ku tusayaa 4 plus 7 plus 3 equals. Kan haddii aan idhaahdo, wuxuu ku tusayaa 14. Ardayda da-doodu ay tahay 7 jirka kan aad ayuu anfacayaa. Waxaa la doonaya inuu soo saaro kanna secret trails, trailkan ama wadadan marayaa la leeyahay ilaa uu ka geeyo numberkan uu halkan ka keeno. Numberka waxaa laga soo bilaabaya halkan. Tusaale ahaan haddii aad eegtid 8 28 halkan loo dhigay 36, meeshuu soo marayo eeg. Marka trialkiisa haddii saan loo eego, wuxuu marayaa meeshan ilaa uu ka keeno numberkan. Kanna waa method ama qaab aad muhiim u ah oo ardayda wax loogu baro. Waxaa kaloo ku jira sakortan sudoku ayaa ku jira. Sudoku waad ujeeda grid ayuu u sameynayaa. Numberka haddii aan ka saaro, isagana nambaro kala duwan ayuu gelinayaa. Maskaxda ayaa sii fidaysa oo dhanka xisaabaadka usii fidaysa oo sidaan wax u samaysa. Waxaa kaloo jira halkan oo ku yaala ratios ayaa ku yaala. Haddii aan tuso kanna, calculate the given percentage of each value. 60% of 86 waxay la mid tahay haddii aan idhaahdo 51.6. Marka haddii intan aan aragnay maskaxdu ay geliyaan oo logiga ama qaabka uu u shaqeeyo ay bartaan, waxaa hubaala ardayga da'diisu ay tahay 13 ilaa uu inta ka hooseysa ilaa 5 uu jiro, waxyaabo badan ayuu ka baranayaa. Marka intaan ka bixin, waxaan sii doonaya weli inaan eego timeka. Timekan aad ayuu muhiim u yahay. A telling time, caruurta qaabka loo baro. Show the time of the clock. Caruurta haddii la weydiiyo ama loo soo daabaco, waxaa la leeyahay timeka sheeg. Timeka ayaa la baraa. Timeka markay 5 sano ay jiraan, timeka waa inay yaqaanaan caruurta. Kan timekan wuxuu leeyahay show the time. Haddii aan ku laabto show the key, wuxuu leeyahay kan 10:44, 6:30, 6:37. Kan haddii aan ka saaro, saan ayuu kusoo baxay. Ood ujeedaa timeka caruurta qaabkan ayaa loo baraa. Iyaga ayaa lagu daayaa, samee ayaa leeyahay, ama waa loo soo daabacaa, isla markaana waxaa leeyahay halkan waa in aad kusoo qortaa, si homework ayaa looga dhigaa. Waxaa kaloo uu leeyahay oo loo bedeli karaa timeka, different times ayaa loo bedeli karaa. Haddii aan yidhahdo time conversion oo kale, kan convert given measures of the time to alternate measure of the time. Kii haddii aan yidhahdo, wuxuu ku siinayaa 72 hours equals 4320 minute. Marka kuwan waxaa la baraa ardayda markay 12 ay yihiin ilaa ay ka gaaraan da'da ugu dambeysa 13. Iyo ugu dambeyntii waxaan soo saarayaa a time passage ayaan soo saarayaa. Draw clock hands to show passage of the time. What time will be in 4 hours? Tanna wuxuu ku tusayaa qaabka ardayda ay u baran karaan waqtiyada kala duwan. Marka wuxuu sameeya generate active set oo sidana ayuu isku bedelayaa. Key coloring ay ku samayn kartaa si uu u noqdo timeka kala duwan aad usoo saartid. Design element ayaa ku jirta halkan oo kala duwan oo sidaan ah. Picture oo kale haddii lasoo qaadayo, halkan laga soo qaadayo, lasoo gelinayo, waxyaaba aad u fara badan ayaa ku jiraan. Fontiga kala duwan, designka, sectionka, printerka, shuffle ayaad ku samayn kartaa mar walba qaabka doontida ujeeda si isu bedelayo. Intan ayaa laga isticmaalaya. Marka softwarekan shabakada ku jirta solagroups.com waxay anfacaysaa 100% xilliga imtixaanaadka, xilliga barashada xisaabaadka. Xisaabaadkana waa subjectiga ugu muhiimsan ee iskuulada laga barto. Haddii caruurta aysan aqoon intan, by the time xilliga ay gaaraan da'da 13, way ku adkaanaysaa in ay gaaraan dugsi sare si fiican ay wax u bartaan oo grade fiican ay keenaan, A A A A ama A+ ay keenaan, kadibna jaamacadaha ugu waaweyn ee adduunka meeshay ka joogaan ay ka dhigtaan. Marka wixii macluumaad ah, info@solagroups.com. Anigoo ah Macalin Cabdinaasir, intaa wada kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.